Garaafka miisaaniyadda dalka kama mid ahaan jirin miisaaniyad gooni ah oo loo qoondeeyay doorashooyinka. Hadda xukuumaddu waxay sheegtay inay u qoondeysay lacag gooni ah, walow aysan shaacin tirada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dartay miisaaniyad gaar ah oo loogu talagalay qabashada doorashooyinka 2026, taasoo qayb ka noqon doonta miisaaniyadda guud ee qaranka sanadkan soo socda. Go'aankan ayaa lagu shaaciyey Arbacadii intii uu socday kulan wadatashi ah 2 maalmood soconaya oo ka dhacay Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray qaab dhismeedka miisaaniyadda 2026. Kulanka waxaa isugu yimid mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, daneeyayaasha dhaqaalaha, bulshada rayidka iyo khubaro maaliyadeed si looga doodo iswaafajinta hadafyada siyaasadeed iyo qorshaha dhaqaalaha qaranka ka hor inta aan baarlamaanka la horgeyn miisaaniyadda 2026. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Axmed Cabdi Aadan, ayaa sheegay in miisaaniyadda 2026 ay si weyn uga duwan tahay kuwii hore, maadaama si cad loogu xadhay mudnaanta siyaasadeed ee dowladda iyo qoondada dhaqaale.
Waxyaalaha kaloo hadda la hiigsanaya waxaa ka mid ah qodobka shanaad in sanadka 2020 26-ka la rabo in la hirgeliyo program budget. Program budgetka waxa waaye waa in siyaasadda dowladda iyo dhaqaalaha ama maaliyadda la isku xiro, oona dhici doonin qoondo maaliyadeed ama lacageed aanan lahayn macnaha ujeedo siyaasadeed aan lahayn. Macnaha waxa weeye hadafka xukuumaddu ay rabto inay gaadho iyo qorshaha xukuumaddu rabto inay gaadho.
Sida ku cad qorshaha miisaaniyadda 2026 ee wasaaradda, miisaaniyadda guud ee sanadka soo socda waa 1.33 bilyan, hase yeeshee waxaa ku jira farqi dhaqaale oo dhan 143 milyan. Mas'uuliyiinta wasaaraddu waxa ay sheegeen in dowladda ay raadin doonto maalgelin dibadeed, deyn ama ilo dhaqaale oo kale si loo bixiyo baahidan. Markii ugu horreysay, qorshahan ayaa si cad loogu daray qoondo gaar ah oo lagu maareeyo kharashaadka doorashooyinka dalka.
Ujeedka xukuumadda waxaa ka mid ah inay qabato doorashadii, inay qabato. Budgetka waxaa ka mid noqonaya qoondadii doorashada ka mid noqonaysa. Okay, maxaa kaloo rabtaa xukuumadda wax ka qabato? Amnigina wax ka qabato. Budgetkan waxa ka noqonaya oo lagu darayaa wixii marka amniga loogu talagalay.
Si kastaba ha ahaatee, agaasimuhu ma uusan shaacin inta lacag ee si gaar ah loogu qoondeeyey doorashooyinka 2026. Wasaaradda Maaliyadda waxay carabka ku adkeysay in iswaafajinta siyaasadda iyo dhaqaalaha qaranku ay muhiim u tahay helitaanka isla xisaabtan dhab ah, hufnaan iyo adeegyo si cad loo qorsheeyey oo bulshada la gaarsiiyo.